Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar oo ku magac dheer Cabdicasiis Gacan, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii xulka gobolka Daadmadheedh ee ku guulaystay koobkii gobolada Somaliland ee la qabtay dhammaadkii sanadkii tegey 2020. Madaxweynaha ayaa guddoonsiiyey ciyaaryahanka bilad una seexaxay garankii ku ciyaarayay ka hor intaanu ka dhaawacmin xulkiisa ciyaarihii gobolada Somaliland ee lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa dhammaadkii sanadkii tegey ee 2020. Cabdicasiis Gacan ayaa ka hor ka codsaday madaxweynaha inuu qaabilo, guddoonsiiyana biladii uu siiyey ciyaaryahanadii la midkaa ee xulkiisa Daadmadheedh. Gabagabadiina ciyaaryahan Cabdicasiis Aadan Cumar Gacan ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan inuu madaxweynuhu ku qaabilo qasriga madaxtooyada Somaliland.
Waxaa ii fudeydiyey inaan la kulmo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa markii koowaad waxaan ka hadlay media, oo mediaha ayaa ii fudeydiyey runtii, anigoo ka hadlay social mediaha. Waxaa kaloo iisii fudeydiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oon isna aada ugu mahad celinayo, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, oo ah runtii nin aada u firfircoon oo dhalinyarta garab taagan. Runtii isagiiyo wasiirkuba aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa awgeed ayaan madaxweynaha igu fududaatay inaan u galo oo uu si fiican ii soo dhaweeyey. Runtii madaxweyne waa madaxweyne dhalinyarta jecel, runtii si fiicanna uu ii soo dhaweeyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.